Maanta waxaa Masjidu Taqwa u soo gurmaday hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo ku nool Canada. Intaasay noo oggolaadeen. Hooyada waa 60 jir. Waxaan Allah u weydiinaynaa cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh in Allah uu siiyo. Ajashaydu hadday dhammaato oo adduunkii Ilaahay intuu ugu talagalay ay ka dhammaato, waxaan Allah u weydiinaynaa towxiidka inuu Ilaahay waafajiyo. Gabadha yarta ay dhashane cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Ilaahay uu siiyo. Waxbarashada inay meel sare ka gaarto, sharta gaalada Ilaahay garamariyo. Maxaan ku soo gunaanadayaa? Maanta waxaan salaaxnay minaaraddii masjidka. Minaaradda masjidka birito ayaan ka dhammaanaynaa. Birito ayaa yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon. Soonka iyo salaada yaysan ku seejin. Sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin. Almowtu nihaayatu kulli xayin. Qof kasta oo nool uu dhimanayaa. La caddayni, birina waa la ranjiyeyni. Baahida Masjidu Taqwaa bilaaw iyo dhammaad waxaa ku cibaadaystay hooyooyin Soomaaliyeed. Laba baahi ayaa masjidka u harsan. Waa gogoshii. Jameecadu kibiskaas bay fadhiyaan, marba dhinacay u fadhiistaan, waa gogol la'aan. Iyo saddex sameecadood ayaa u harsan. Yaan u yeerayaa? Cid kasta oo 55 sano kor u dhaaftay, wax haysato $500, $1,500, gogosha masjidka la bixi karto, saddexda sameecadood la bixi karto, ka faa'iidayso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 5ta Dulqacda 1447 Hijir, waafaqsan 22ka bisha afaraad sanadka 2026ka. Waa subaxnimo Arbacaa. Minaaradda masjidka maanta shaqada iiga dambeyso ay nii muuqado waa salaaxidii minaaradda masjidka. Gaariga orjinaalka ee buruufka ay Soomaalidu ku soo caano maashay, qalabka noo saaran, insha Allahu tacaala baahida masjidka u dhiman waa saddex sameecadood iyo gogoshii masjidka. Shaqadiina way noo furan. Waxaan soo gaarnay 5tii iyo 33 daqiiqo oo galabnimo. Maanta waxaa Masjidu Taqwa u soo gurmaday hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo ku nool Canada. Intaasay noo oggolaadeen. Hooyada waa 60 jir. Waxaan Allah u weydiinaynaa cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh in Allah uu siiyo. Ajashaydu hadday dhammaato oo adduunkii Ilaahay intuu ugu talagalay ay ka dhammaato, waxaan Allah u weydiinaynaa towxiidka inuu Ilaahay waafajiyo. Gabadha yarta ay dhashane cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Ilaahay uu siiyo. Waxbarashada inay meel sare ka gaarto, sharta gaalada Ilaahay garamariyo. Maxaan ku soo gunaanadayaa? Maanta waxaan salaaxnay minaaraddii masjidka. Minaaradda masjidka birito ayaan ka dhammaanaynaa. Birito ayaa la caddayni, birina waa la ranjiyeyni. Baahida Masjidu Taqwaa bilaaw iyo dhammaad waxaa ku cibaadaystay hooyooyin Soomaaliyeed. Laba baahi ayaa masjidka u harsan. Waa gogoshii. Jameecadu kibiskaas bay fadhiyaan, marba dhinacay u fadhiistaan, waa gogol la'aan. Iyo saddex sameecadood ayaa u harsan. Yaan u yeerayaa? Cid kasta oo 55 sano kor u dhaaftay, wax haysato $500, $1,500, gogosha masjidka la bixi karto, saddexda sameecadood la bixi karto, ka faa'iidayso in sha Allahu tacaalaa. Yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon. Soonka iyo salaada yaysan ku seejin. Sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye.
Aan sokeeya kuu jirin. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool uu dhimanaya. Halkaa ka faa'iidayso. Waa baahida waa labo: gogasha masjidka oo jameecada ay fadhiyaan, kibiskaa iyo saddex sameecadood. Shaqadiina way noo xiranta.